Baa nagu haysana. Ilaahay dhulka idinla rog, Ilaah baan idinku barinay oo qurbo. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Fud iyo faar baa loo kala baxayaa daawada, iyagaa soo gelaye, iyagaa soo gelaye. Ila eega uun, ila eega, waa weerare. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Way isaga keen daliilinayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waynoo daliilinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay inaynu u diyaargarowno shirbeeleedo lagu saxayo beentii aynu isula nimi, halkay maraysana baqasha baqasha laynoogu soo fuulay. Beentii aynu samaynay waa ta baqasha maraysa in laynoo soo fuulo. Marka waxaa loo diyaargaroobayaa shirbeeleedo Somaliland la wada leeyahay oo wixii khaldan iyo ciddii khalday la saxo iyo siday u khaldantay. Waxaynu isula nimi oo aynu isula nimi oo Burco 91-kii kaga dhawaaqna waanu ka goona xaggee Xamar, xornimadaydi baanu dib ula soo noqon. Oo maxay ahayd tii 60-kii naga luntay? Waayo 60-kii 26-kii Juun yaynu xornimo qaadan, kumaynaan cayuuqin, maynaan odhan 26-kii 91-kii, maynaan odhan 18 May baynu nidhi, oo maalin reereeda oo niman soo jamhadeeyey oo rajiimtii Siyaad Barre isla googo'een. Marka waxaa la doonayaa dadkan waxaan kala kaxaynaya in laga joojiyo. Bal 28-ka May ayaa ku watay? Dee niman Isaaqa baa watay oo xaggay kala yimaadeen? SNM. Oo SNM-ta meeda? Dee iyagaa baabiiyey. Bal dhinacay u socdaan sheega. Ma jirto, ma jirto. 26-kaa Juun baa lagu cayuuqayaa oo waa maalinta kuu diiwaan gashan. Eeg, markeedii horeba inay jaahabaabin ahayd. Dadkuma laba jeer bu xoroobaa? Waa mar, waa mar keliya. 26-kii Juun bay ahayd, waqooyi ba iskale. Bal markaad ka cararto maalintaadii oo maalin aan ahayn sheegato, yaa ku ictiraafaya? Taasi waa 26-kii Juuno, waa maalinta ninkii balagta lahaa ee Ingiriis lo odhan jiray waqooyi iskaga tegey. Taasaa lagu cayuuqaya. Waayahay, taas horta khaladkaa waa la saxayaa. Khaladka labaad ee la saxaya waxaa weeye, xaafad baa ka dhigatay inay iyadu leedahay, taana in la joojiyo oo ninka lagu idhaahdo Surre ee Sanaag dega ee maalintii dhaweyto koranka ka dhuumanayay inta ilaan kula shiro, xaqiisii baa la doonayaa. Ma garanaysaa Mukhtaaro? Mukhtaar Cilmiyow, xaggaad ka keentay? Bal Mukhtaar Cilmiyow, xaggaa waxaad ka keentay 18 May ii sheeg iyo meeshay ka timi. Ma jirto. Waa maalin feega weeye, feeg waayo waa maalinta kala kaxaynta weeyaanba, la kala kaxeeye ummaddan.
Maalin aynu leenahay samaysanay waa fake. Maalintaas 18 May waa fake wey. Runtaan anigu idiin sheegaya, waayo been baa naftiinna iyo carruurtiinnaba ka waraabisaan. Naftiinna iyo ubadkiinaad doonaysaan taariikh beena oo soo dhammaanaysa inaa u sheegtaan. U sheegi mayno annagu, wallahi baanaan u sheegin. Fake weeye 18 May, waa fake. Runtaan anigu kuu sheegaya, tuur qoryahan madaxa kaga hayn markaanu leenahay dhikile, waayo manifesto ayaa laga dhisay magaalada lagu yidhahdo Xamar, oo ninkii la odhan jiray, Ilaahay labadoodaba naxariistii jannaha ka waraabiye, dad islaama bay ahaayeen, Cumar Carte Qaalib iyo ninka layaa Cali Mahdi yaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isu noqday. Cadho ka kacday halkaa ayaa 18 May kaga dhiga. Khaladkaa waa la saxaya. Khaladka kale ee la saxaya waxa weeye inaan degaano degaan ka sheegan oo wax la wada leeyahay, qofkii macquula uu meeshan hogaamiyo. Bal inta socoteen, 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 yaa koran dadkii hor keenteen, baqal buu idin soo fuula. Waxaasi wax caqli idinku kala hagaya miyuu yahay? Miyaan qabyaalad iyo qurun ahayn? Yaa qabyaalad iyo qurun miyaanay ahayn? Qofkii macquula ee waqooyi ka soo jeeda ayaa loo dhiibayaa meesha, lana odhan maayo maalina waa idinka, maalina maadka mee wax iyagii waxaas way naga dhammaadeen. Waayo haddii aad doonaysaan khaladka in la saxo, khaladka halkiisaa lagu galaa. Khaladkana innagaa wadna haddaynu nahay beesha dhexe. Nimanka khaladka duduucaya waa innaga ee dadkana geerina aanu ogolayn, nolol u ogolayn, inagu isu ogolayn, meel aynu u soconnaa jirin, meel aynu ku soconnaa jirin. Adduun raadis iyo afar guruuba iyo guruub iyo guruub loo kala loo soconayo. Berrina waa guruubka, maantana waa guruubkan, hebel iyo hebel, xaafadaana mid ka soo qaada, xaafadaana mid ka soo qaada, xaafadaana mid ka soo qaada. Maya, waa laisu dhanye. Waxaasoo oo dhan ayaa la khalday oo la saxaya. Kii xanuunsan lahaa iyo kii cabaadi lahaa adig ku taalla, ama waxbaa la wada yeelanaya ama island island baa loo kala tegaya. Waayahay, ciidamaynu samaysano aynu leenahay, waa wada leenahay. Bal sidaa bal sidaa weega, miyaanu ciidamo beeleed ahayn? Maxaynu kula hadlaynaa? Bal ii sheega mucjisooyinka inagu socda ee aa iska indhatiraysaan, ee aad qabiile iyo diin iyo dhaqan iyo dadnimo aydan kala garanayn, taasay idin caddaynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay shirbeeleedada beel walba inay ka soo qayb gasho oo si wanaagsan wax la isula soxo oo la wada leeyahay. Marka wax noqotaan ee Gabooye halkaa fadhiyo, ee Akisha halkaa fadhiyo, ee Magaalada halkaa fadhiyo, ee ninkii la odhan jiray Surre halkaa fadhiyo, ee beeshii dhexe fadhido, ee kuwii darafyadu fadhiyaan, ee aan waxba la kala lahayn, waxaynu noqonaynaa dal dad jira oo jooga oo aan Indian Ocean iyo Pacific iyo Atlantic toona aanay celinayn. Laakiin se haddaynu been oo nidhaahno waar ina Buubaa maxaa looga reebay ururka Faysal Cali Waraabe sababkan marayaan ku dilay, dee waxaasi noqon maayaan dal iyo dad toona nin ninkiisii lagu dilayo. Ya Yuusuf Mawlid Cabdi, marka bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaasoo khaladaan la saxaya. Waayahay, tawxiid baa dhakada inoo saaran. Eeg, waa khaladaadkan idiin sheegaya. Tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baynu dhakada saaran. Masiixiya qoomaluudna waynu ku fidinayna. Waxaasaa la saxaya. Meel allaale meeshaa taaba taaba waa khalad. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah iyo qoomaluud ma isu keen qabtaa? Iyo diinta masiixida isma qabato dee. Ya waktiyo laba aan isgeey meel isugu geey. Marka waxaasaa la saxayaa. Somaliland la wada leeyahay baa la samaynaya. Waa shirbeeleedo waxaan dhacayaa.
Walaa koran, walaa mujrimkaahin, walaa yuhuud, walaa mid kale. Wax allaale waxay meeshaa ka yihiin waa zero. Waa dagaal oogayaasha munaafaqadda iyo mu'aamaradaha dhigay. Runtaan idiin sheegaya, shirbeeladada ha laga soo qayb galo oo beel walaayba waxa khaldan intaad buug ku soo qorato miiska soo dhig. Oo beelaha darafyada waxaan leeyahay iyo beelahan kale ee Gabooye lehe nala dega iyo Akishe iyo Magaade iyo Surre iyo Foqashini iyo inta aanan garanayn ee aan weli tirakoobteedii lay keenin, waxaan leeyahay xaqiina ka hadla. Ilaahay baa kugu beero, awowgaa baa ku dhashay. Marka in wax la wada leeyahay la sameeyo markaa oo aynu joojinno munaafaqadda iyo brobagandaha iyo beenta. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wax ummadi leedahay ayaa intuu baqal usoo fuulay ayuu yidhi kaalayo iga qaada. Sidee markaa maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay, bal ii sheega. Shirbeeleedo yaa lagu kala baxaya. Reer waliba ciidankiisana waxaan leeyahay ee awal horeba ciidamo beeleed lasu yimid, nin walowba qorigaaga gurigiini la kaala. Bal hadda intan digayo eega, intan digayo eega. Boqor Buurmadow waa ka soo galay xagga Garoowe, imika Sanaag buu imanaya, Sanaag, Sanaag buu imanaya. Waad aragtaan. Waxaan leeyahay waa ragga doonaya in wax la wada leeyahay iminka u soo jeestay. Wax la wada leeyahay buu soo jeestay, ayuu soo jeestay. Marka waxaan idin leeyahay ha loo diyaar garoobo shirbeeleedada lagu saxayo wixii khaldamay, wixii khaldamay lagu saxayo. Marka waynu aragnaa, waayo madaxaa laysu keengeliyey, meella laynooma wado, dan laynooma wado, dan laynooma wado. Dadkiina waa laysku dirayaa, waa la kala dirayaa, waa laisku dirayaa, waa la kala joojinayaa, waa la isku cadaabaya. Ninba ninkiisaa lagu diraya, odayba oday baa loonaya ku jawaab, Gabiley Ood Weyne u jawaab, Ood Weyne Saraar u jawaab, Saraarey Laascaanood u jawaab. Waxaas way soo dhammaadeen, dadkiina waa taagan yihin in ama wax la wada yeesho ama la kala dhaqaaqo. Maxaa laysu xijinaya? Bal ninkan imikale waxaan afartii ugu horreeyey tallaabay baan ahaa ee iminka gidaarka cidladaa uu kaga tegay ninkii koranka ahaa ee mujrimka ahayn. Bal taariikhdiisa Ilaahay baan ku dhaariyay aan idiin yara daliiliyo. Wuxuu yidhahdaa afartii ugu horreeyey tallaabay baan ahaa buu yidhahdaa. Afartii ugu horreeyey tallaabay markuu ahaa, markii la soo galay 91-kii dagaal sokeeyuu bilaabay. Wasiirkii ugu horreeyey iyo moykii labaadee loo magacaabay u ahaa Gelen muhayna wuu iscasilay. Ina Cigaal baa yimi, aan wasiir kaa dhiga buu yidhi, wuu diiday. Riyaalaa yimi, aan wasiir kaa dhiga buu yidhi, wuu diiday. Siilaanyaa yimi, aan wasiir kaa dhiga buu yidhi, wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga koranka nagu reeb xusbigan, oo waa kii shaanida la qubayey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariy, xaguu joogaa imika? Meey ilay Siinaaye kaadidu ku dhajiyey ninkaa ay ilmaadeerka yihiin oo abtiga u yahay, wallaahi kaadidu ku dhajiyey. Bal xusbi dhan oo reer leeyahay oo inanta jaariyaadii ku soo tacabtay oo aad ogeydeen ayuu yidhi keena, waa loo dhiibi, korankuu u geeyey. Meey mee? Bal afartan baha walee raamaystay marba istijada ninka siinayo nafka qaada dee. 900 oo xusbi urur buu ku furay. Wakaa baqasha isagaa loo soo fuulay, baqasha foorjo ina Kaahin la foorjaynayo. Wuri beertiiniina wataa aan idinka qaaday, adigana waa kugu shaqaystay, dadkaagaa dhinaca ka raac, aniguna lacag meel walba u taalla, inankaygu waa kornayl, ka kale waa ganacsatada waaweyn, adig iyo kuwaaga yaraa muxuaha dabadeedkiina meelihiina iska barbaraaqa. Haye, boqodhiin iyo xaridii ninka daba socoteen ka war imisaan idinka digay, imisaan idinka digaya ninkaa, imisa iyo ninkaa idinka digay. War ninkani nin innagaa maaha, waa lugjiid, naasjiid, mafacjiida weye. Marka waxa loo diyaar garooba shirbeeleedo, shirbeeleedo unbaa lagu kala baxayaa meeshan, waayo waxaanaynu wadnaa o dhan baa khalada. Wax allaale bal waxa doonaya inuu meesha haysta ka warrama.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaa doonaya meesha inay haystaan ka warrama oo taas waayahay. Waxaase ayaan darro ah, eeg meeshan in wax jiraan baan idiin sheegaya. Waxa ayaan darro ah oo adigu aan la yaaba oo la fajacay oo la amankaaba ninkii jidgooyada u galay Silaanyo ee inagoo bacad naalla uu guddoomiyihii madaxweynihii SNM yahay, ninka jidgooyada u galay inuu dilo dadka u dhiibay, taasina waa kasii daranta. Oo innaga oo bacad naalla in Siyaad Barre gacanta inagu dhigo ninka kaliifay. Hadda eege, qofka marka wax la yidhahdaa hebel maanaan aqoon, koranka waynu naqaani oo waynu naqaanay meesha uu ka yimi iyo wuxuu yahay iyo SNM aafooyinku ka geystay waynu ogeyn. Ee labada jeer eedheerkii markii lasoo gelaya wuu xidhnaa, alambuquu ku xidhnaa godka Amxaarada ku jira. Waa kii jidgooye laba jeer buu galay jidgooye inuu dilo Silaayo. Ma ninkii baa har idiin jiidaya? Waxaan socdo waa wax laysla ogyahay wey, waayo inaanay meel qabanayn bay wey. Waxaana ugu khatarsanaa ninkii soo saaray maqaam sare yaana lagu soo dhaweeyey. Xamar buu joogaa ninkii lahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladdii Silaayo, maqaam sare ninkii lahaa, maqaam sarena lagu soo dhaweeyey ninkii lahaa yaa ugu khatarsanaa Somaliland lahaantu ay ka soo jeeday. Isna markuu arkay waxaana inay feeg tahay wuu iskaga tegey. Marka markaynu waxaan wadnaba inaynu khalad wadnaynu aragnaa. Afar munaafaqad isu geystay, dee dal ma noqonaya, dal ma noqonaya. Degaan baa in dadka Ilaahay ku beeray waynaad ku ixtiraamtaa. Ilaahay baa idinku dhaariya Gabooye, bal magaalo kasta eega, magaalo kasta eega, reer reer haddii loo tuso iyaga u badan, laakiinse marka qabiil ahaan baa uga badantihin. Hargeysa beel kasta iyagaa kaga badan, Burco beel kasta iyagaa, Berbere beel kasta, Boorame beel kasta iyagaa kaga badan. Laakiinse marka beel ahaan loogu heshiiyo guud yaa laga badan yahay. Waxaa loo diiday inay jiwanka jaraan. Wasiir ku-xigeenka qorshaynta qarankeena ahayo waa laga eediy. Dalka aad markaa ka sheekeynaysa waa kii nkasoonaya mid yaroo adeerkaya iigi. Haddaan iminka shaqo doonayo waa inaan Cali Hamba iyo ina Xinif iyo mujrim iyo ina Gaafaadhi iyo galagalaysta. Waxaas dee maaha dadnimo maaha. Waa inaan waxaan garanayaa meeshay geysaa oo aan la odhan karaa ina hebel iyo kanaa ina hebele. Nin waliba wuxuu garanayo, mid wuxuu yidhi nin waliba miduu geeyo. Haddaan looga kala gaabsan ka gujeeye xaajada, haddaan lagu ganaaxaynin ninka waajibkeedii guntana lagu gargaaraynin oo ganacsi loo rogo tashiga yaa gallad iyo ama abaal lagama helo, waanay gubataa Jaamac kadii. Haddii nin waliba wuxuu garanayo ku shaqo tago, dee waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiinse haddii reer ahaan laygu geeyo meesha ka warrama, xagaan markaa reer geenaya, bal mujir maxaa gui geenaya aniga? Mujir baa bal u tegaya, xaguu geenaya? Bal Cali ahaan baa gudo geenaysa. Isagii baa hooyadii riyaa raaci jirta oo faqashta la noolaa markaan injirta cunaynay anagu iyo Cali Dulduula dhabarka laga rari jiray. Xagee aniga geenaya? Raggii dhabarka laga rarayay ee faqashtu raranaysa markaan anigu tala ka qaato miyaan anigu isdilin? Marka waxaan idin leeyahay shirbeeleedo unbaa lagu kala baxaya, hala ogaado. Shirbeeleedo yaa lagu kala baxaya, hala ogaado. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale dhegaysta, munaafaqadaan idin barayaa. Ninkaa dhabarka laga rari jiray Cali Dulduul yaa shalay hadlay. Madaxweyne mudane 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 mudane, waxaa la yidhi waxbaa jira, baafku ka dhowraya nimankaa soo saar, wax badan baad hay-adaha ka diiday, nin haladag baad tahay, wax badan baad qabatay, musuq maasiqi waa gunno ayaa ka hadlinaysa. Midda kale aan u sheegaya, waxaa la keenay ninkii adduunka u khaniisaysnaa. Eeg, qofku markuu arbacuuno yahay waxa uu ku hadlayo aanu garanayn ee uu maqlo iska hadal, taasaa ka mid ah. Ninkii adduunka u khaniisnaysnaa Anderson Huber ayaa la keeno, hablaheena iyo carruurteena isla soo sawirayay.
Kamuu hadlin. Madaxtooyadaa la keena, muxuu ga hadli waaya? Bal wuxuu inoogu sheekaynaya maanta eeg. Ma markay wasiisaday yay weerixisay reeraha? Haddaba laguma weersada wax waqtigu tumaatiye reeraha warkood helay, annagaaba wada neel buu yiri adeerkay markuu riyaariyanayay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasay soo socdeen markay daad noqotay. Ila waxaan keenay waa Kulmiye, waa Kulmiye. Waxaan qoomaluudka keenay ee qoomaluudka iyaga lagu hayo ayaa la doonaya iminka in dad la yska qabqabto le qoomaluud bay ahaayeen. Yaa loo ballaafaya? Yaa loo ballaafaya? Bal ninka tiibayda qabow, yaad u ballaafaysa? Yaa ku see, yaa ku yidhi see dheh? Sidee u dheh dee? Yaa ku yidhi dheh? Wuxuu doonayaa waa mu'aamarad baa loo soo dhiibanaya Cali Dulduulow dheh in dad loo marmarsoodo. Qoomaluudka waa lagu hayaa, dadkaasaa lagu hayaa. Adba ogid, adba ogid. Jaamac Muuse Jaamac oo madaxtooyada fadhiya oo aad garanayso gunnada ku siiya yaa qoomaluudka dee guddoomiye ah. Maxaa looga gabanaya madaxweyne? Waa maxay araarta yaree gogooska? Ma jawaynu ciyaaraynaa? Jawo, jawa hadda, jawa hadda, jawa hadda, jawa hadda. Ma dad indhala oo dhigala oo cawaana baa loo sheekaynaya? Bal waxaa lasoo diraya ka waran. Muuse wuxuu doonayaa inuu yidhahdo hebel baa bidix waday. Aadba ogid wax bidixda wada waa ninkaa taageerayso iyo maamulkiisii dhacay iyo idinkoo dhan baa ku shaqaysta qoomaluud. Waa ogtihiin Jaamac Muuse Jaamacad maalin walba shacadu doonata oo guddoomiyaha guud ee East Africa Hargeysa Berbere markuu qalin jebiyey. Marka yaa loo ballaafaya? Ballaafkani waa maxay? Aalad inaanu ku jira maydaan ogeyn inaanu usoo gallay aaladan wixii khalada iyo beenta iyo brobagandaha iyo waxaan la shubayo inaan runta idinka sheegno. Miyaanaanu soo gelin? Miyaan iska soo galla? Iskamaanaan soo gelin meesha. Waxaa lagu hayaa idinka, idinka, idinka. Waana Jaamac Muuse Jaamac inankaa yaree la yidhaahdo muxuu ahaa DJ Subeer oo sab kontraata qaata oo aa og tihiin Hargeysana guryaha iyo meel kastay kuleeyihiin waad aragteen. Yaa laysu nasakhaya markaa ee loo balaafaya? Taasina waa taa. Markaa ururka xusbigii qoomaluud waxa ku hadhay oo adduunkuba aa og tihiin ninka lagu yidhaahdo Buuni iyo ina Xinif iyo Cali Dulduul finish. Miyaanay mucjisooyinka iyo ninka la Samaale iyo waxa noocaasa de oo bidixda ku wardiya. Marka waxaan leeyahay waxaas oo dhan baa la saxayaa. Tawxiid kaa Ilaahay ee beenta laga sheegay ee lagu shaqaysanayo beenta ee Ilaahayna beenta loo sheegayo, ummaddana beenta loo sheegaya, waxaasaa lasoo afjaraya. Waxaas waa lasoo afjaraya. Waanu soo afjarayna, waxaa waanu soo afjarayna insha Allah bidmillaahi kariim. Xaqiiqaday imanaysaa, xaqiiqada ayay imanaysaa. Marka Cali Duulduuloo ku shubtay yaraa inta lagusoo loo soo shubay, anigu waddan dhisan, waddanka dhisan oo ka sheekeynaya waa kii. Bal afarta koonayba daroor baa ka socoto, daad baa ka socoto, diintii baa lagu baabiinayaa iyo dhaqankii iyo dadnimadiiyo. Wuxuu ku leeyahay waddanku waa meel wanaagsan baad geysa. 106 waa inta gacanta lagu hayo yaa bidixa, 106. Inta kale sabaynaysana dee tira male. Miyaanay population hayn? Maxaabiistoodii baa 106 maraya. Kuwa kale dee magaalooyin ku jirana ka warrama. Miyaanay mucjiso ahayn? Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay, eeg meeshan in la isbaabi'inayaan idiin sheegayaa. 13-kii aa ogeydeen ee maxkamadda lasoo taagay, 13-ka lagu xukumay, waa la sii daayey. Coldoonna oo la yidhi 2 sannadood oo ciqaaba oo ay ka dhammaatay waa la haystaa. Cuqubo ka weyn may garanaysaa iyo dulmi ka weyn ma jiro. Wax alaale wax lagu haystaa ma jiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa lagu haystaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Cali Duulduul hadduu Ilaahay ka baqayo, nin islaam yahay, Coldoon buu hadli lahaa. Waayo, nin islaamana maaha, isagaa 14 inan lagu hayaa 14 oo mididhegalayay weliba annagu noo sheekaynaya. Yaa ilma baster, ilma baster, yaa Coldoon yuu ka hadli lahaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah lagu xidhay. Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya oo doonaya magaca ayaga intay garoocdaan dhakada saartaan, iyadoo la raran jiray isagii aabihiiba uu qoomaluud yahay, magaca ayaga ku shaqaysto. Mudane, isagiibaa qoomaluuda ninkan meesha fadhiya fadhihi jiray ila waa ka dhamaatee, baqashuu ka baadhaya maclintii Berbera. Yaa loo sheekaynaya? Waxba hawlo kala hadhin, hinji nabarka qalin yahow, hoy leebku nugu mudan, waxba hawlo kala hadhin. Marka waxaan idin leeyahay, haddii Ilaahayna laga baqi waayo, ummaddana laga xishoon waayo, xumahana la caadaysto, waxaa idinku dhacaya qawaacid ilaahiye ah oo Hargeysa buuray ku taalla. Ilahay saasuu rogaya dam buuraha ayay ku taallaa. Marra dhowr jeer waxay noo sheegeen reer Hargeysa inay ruxantay. Waa digniin ilaahi ah. Hargeysa waxaa kugu socdaa waa digniin, waayo weli dad baa ka hadlaya waxa Ilaahay markaa dad baa ka hadlaya waxaan ka xun oo dee moraal dilaaca. Saasaad Ilaahay kuugu badbaadiyey in ila waa afar gebigeeda waa buur bay ku hoostaleen. Ilaahay sidaa idin rogo, waxba Ilaahay kumaa eda intaa dadku ka hadhadlayo yaa weli ku sarfayfaysaa, laakiinse wax idiin hadhay ma jiro. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miidiyaha soo geliseen inta TV-ga loo yeedhay ayaa le dumar soo toba. Markaasay tiri, aniga ninka i qabaa hooyadii gurigayga ma joogayso. Hadda waa hooyadeeda ogow, hadda waa hooyadeeda ogaada, ma joogaysa bay ti gurigayga aniga. Ka warrama dee, waxaasaa miidiyaha la yeelan saa loo goleeyey. Ka warrama, miidiyihiiba haddana loo goleeyo. Waxaa la yidhi inan iyo inantu markay isguursadaan, inan iyo inan markay isguursadaan, bil carbinaan u diraynaa oo meel lagu tababaro. Waa loo goleeyey, cid ka hadashay ma jiro. Jaamac Muuse Jaamac yaa guddoomi wuxuu inoo keenay guddoomiyaha South Africa iyo Barsaweynu ka yimi, waa Sawde ayuu keenay. Wuu macsuumay 300 oo qof. Buug feerkiisii, filimadiisii baa la daawada. Markuu xaggaa tegay uu sheegay ee la yidhi, war waxaan maxaad xaggaad kala timina? Wuxuu yidhi, maxaa naga galay anaga qoomaluudkiisa? Mabaadidiisa iyo filimadiisa iyo buugtiisaanu akhrisanaynaa. Bal buugtiisa iyo filimadiisa maxay yihiin? Miyaana qoomaluud ahayn? Cidi kama hadal. Ninkii ka hadlayna Madheeraa loo diray. Bal ka warraba, ninkii ka hadlay waa silsiladaysay ee yidhi waryaare Barwaaqo ayuu markii la yidhi dhibeyd gareeya ee dee uu arkay Jaamac Muse Jaacin lahayo, waa kii cararey ina Bixi u tegay, ila Bixi baa lacag ku qaata meesha. Wuxuu yidhi, ninkii wuu iga gar helaya, maxaan sameeyaa? Iskaga tag buu yidhi, annaga shaqadayda naqaan, tii qaaxaanu ciyaaraynaayo, Xarshin iyo harta shiikha iyo waxaanu ciyaari jiray. Haye, Barwaaqaa u tegey, isla soo sawiray habartii diinta Masiixida fidin jirtay. Markaasuu haddaynaan diinta Kiristanka badan sidaynu wax isaga celinaynaa? Waa caynkan, waa caynkan, waxbaa la baray scholarship, waa caynkan. Muxuu markaa Calduldula leeyahay? Wanaag baad samaysay corono. Ma ninka diinta Masiixida inoo xayeysiinayay ayaad leedahay wanaag buu sameeyey, ee isagu wixiiba ka dambeeya iyo xumi? Ee qofku marka maskaxdiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo dadnimadiisa lala leeyahay waa sidaasoo kale. In yaroo ku shubaa loo dirayaa, masaa loo leeyahay jambal tuur wanjalaada. Coldoon bau jawaabay, wuxuu yidhi, adaa aakhira adaa lagu weydiinaya, adaa ugu sarreeya, jaanis baad haysatee ka faa'iidayso. Waxaynu urin karro oo cuni karro oo cabbi karro oo arki karro maaha, waa mabaadi la fidinayo, waana jirtaa. Ee caynkan ciidan baa loo soo dira, waa laaftuur. Muu ka hadlo Duulduul? Wanaagga uu sheegayana waa kii markaa kii meesha haystay baa waxaa samaynaya. Jantar buu saxeexa ninka waxayeysiinaya Cali Duldul, ninka waxayeysiinaya jantar inuu nina nin guursan kara, naagina naag guursan karto.
Markaasuu leeyahy soo taag maxkamadoo lay. Muxuu taagay? Isagii ba saxeexaye oo lacag ku qaatee. Bal yaa loo warramaya markaa? Coldoon dulmigaa lagu haysto cid ka hadlaysaa ma jirto, xaqdaradaa lagu haysto cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa cajaayib, cajaayib wey. Markaa waxaan leeyahay 50 baa la soo taagay, waa la xidhxidhay, waa la sii daayey, hay-adii baa la soo hadlay. Meeye 50kii la qabtay? Meeye? Ma joogaan dee, magaaladay marayaan, hawlahoodii bay ku foogan yihin iyo baabiintii dadka. Waa la sii daayay, faraha laga qaado. Qisadaa ma haysaa? Xabadi kama xidhna. Waxaa la doonayaa dadaan waxaan ahayn la xidhay imika haddaba kuwiina waa la soo daayey. Cali Duulduul kuwaxaasi durbaanka u tumaya in qoomolidkiina la sii daayo suuqa marayaan, dad caadiyana lasoo xidhxidho. Ta loo soo dhiibay ila eega imika oo iga qora oo ila eega un ila waa loo soo dhiibay, anaa ogi. Waa messenger buu ahaa, waxbaa la samaynayaa. 50kii la qabtay suuqay marayaan, hawlahoodii maalinnimo yay ku foogan yihin iyo fidintii wixii bidix yaa lagu foogan yihin. Markaasuu doonayaa inuu hedhadhay akhriyo oo wax kale dadka la jahaabaabiyo. Yaa la jahabaabinaya? Jantar buu saxeexay, jantar. Markii la yidhi maxaad u saxeexdana, mamaan garanayn buuri. Bal waxaa meesha loo dhiibay ma nimaan garanayn? Ila fuul corneyl buu noqday. Ma nin baan garanayn waxaan loo dhiibay? Bal waxaa noolagu sheekaynaya ogaan iyo badheedh iyo lacag ku qaadasho ayuu saxeexay waxaan. Alla calaamo kaa'ifiyo googo. Marka waxa la weerar baa laynagu hayaa qaawan, inaguna weerar qaawan baynu qaadaynaa. Haddaad doonaysaan runta, diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeenniiba weerar caadiya baa lagu soo qaaday, inaguna waa inaynu weerar caadiya qaadnaa oo kala baxnaa, oo waxaan shareecada islaamka halkay ka taagan tahay inu iska taagnaa, oo culimmadu ay kacdaan, oo culimmadu masaajidada ka kacaan, oo lasoo qabqabtaa weeye. Ma aha inaynu la wareegno been iyo brobagande, been iyo brobagande inaynu la wareegno maaha. Waa weerar caddaana oo caadiya. Marka inaynu been ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Jantar waa nin adduunyadaba ka madnooca. Trump wuu diiday inuu salaamo ninkaa la keenay madaxtooyada Bariiska loogu karinayo ee qoomaluud, ninka adduunka qoomaluudka ugu weyn, wuu diiday inuu salaamo. War hana salaamin buri, wariyaan haya alag lahayn maqnuudiyo. Waa isku dad, waa isku dal, waa isku meel, waa isku ehel. Kiibaa inta tigidh loo diray la yidhi dhaqaalena si adoo qoomaluude balna quudi. Markaasuu haddaad doonaysa inaan idin quudiyo, intaasoo bidix weynaa keentaa, nagu hallee bay idhahdeen. Yaa nagu halle ka warrama dee wataa kala gurtay ka dhacday. Nin maalin la haysan karaa kuma jiro. Nin ba ninkii maxakabadda horteeda ka yidhi kaa iyo kaaba anaa qaba, suuqu maraya iyo kuwii la qabayba. Coldoonna waa silsiladaysan yahi. Bal Cali Duulduulo maxaad ka sheekaysay markaa? Miyaanay ku shub ka shubtii aynu isla garanaynahay? Bal ninkanaad xayeysiinaysay, nimankii yidhi anaa kana qaba, anaa kana qaba, yuu faraha kala soo baxay oo soo daayo suuqa maraya iyo kuwii la qabay iyo kii wax qabaybe. Xayeysiintan advertisingkan xaggaad ka keentay? Midda kale, isagaaba jantar saxeexae, maxaad u odhan weyday? Maxaad jantar u saxeexday? Nina inuu nin guursan karo, naagina naa guursan karto, maxaad uga hadli weyday? Miyaan ahayn warhayaay? Warhayaay miyaan ahayn? Annaga waxaa la ii diray haaraanta dogobtale nabarada danqanaya yaan haba dakar ku noolayn buuri dhigay oo haddana dhigay hadba midalow dhaan rogayo. Nin dhegaystay fara badan nise dhuuxay sheekada maasada dhacaarantale ana dhaawac igu gaadh. Waxaa soo midhan oo karbaasha oo tiibay qaba yaa lasoo diraya oo la doonayaa in operationa lagu fushado.
Waaba ta xaggaanu qabadsiinaa. Faqash ma soo dhahan, dhiig xagga dambe xagga horeba dhiig buu ka dhigaya. Ya be ku degto uura noqo. Taasina waa taa. Midda kale, baqasha koranka, baqashii koranka, ilmaadeeraya, waxaa idin haystaa dhibaato. Niman asaasiqay oo dhaybare u xidhan yihiin oo istiilaya oo eeg eeg, waa inaad naftaada runta u sheegtaa. Inaad ku noolaato maaha waxaan run ahayn. Inaad been nafta ku maaweliso waa laga wanaagsan yahay. Inaad runta nafta u sheegto weeyi, aad tirahdo waa nafey sidan iyo sidan weyi. Laakiinse haddaad naftaadii been u sheegtay, inaad ilmaad erayaa, waa aragteen koranka ma socon karo, labada ruug buu isku garaacaya. Waa aragteen, bal isagoo soconaya eega, labadaa ruug ayuu isku garaacaya, labadaa ruug ayuu isku garaacaya. Kii labada ruug isku dhaceen socon karayn yaa baqal ku boodi, baqal qafadh qafadh buq waxay noqotay. Markaa kaarjibinne iyo waxbuu soo liqay, uu is leeyahay is adkeeyo. Waa kii tegay ee yidhi ha nimankaasaan dhaqaalaha ka jara. Oo yaad ahayd markaad dhaqaalaha ka jarayso 95% yay wataan. Midda kale aan nin madareyaal idiin sheegaya, markaynu nahay inagu isku soo noqonno, munaafiqiintu way fara badan yihin, munaafiqiintu way fara badan yihin. Munaafiqiinta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ugu xun, waaba iyagu awrkiraalayaal caadiya. Waa bal ina Kaahine, waa bal mujrim eega, bal yuu shaqaynaya, bal isweydiiya, bal Habar Jeclo isweydiiyo, mujrim eega yuu shaqaynaya. Mujrim biyo madow miyuuna siiyey? Waxaa abaare dhacayay ee dhoqoshay lagu dhindhimanayay ee Balidhiig bilaa gaadhiga yahay ee Balidhiig balanbalayay ee la silcayay, Ilaahay baan idinku dhaariye, muxuu idin yahay? Bal Salbaan Yuhuud eega, muxuu idin yahay? Waanankii bambada riday, waana nimankii maryaalool riday, waa nimankii degaankeenna balanbaliyey, waa nimanka deriskeenna inagu diray, waa nimanka ina walaaqaya. Iyagoo sidaa ahaa ayaa waxay inoo soo gargadaadiyeen ina Xinif iyo Cali Mayd Sawir Quute iyo Cali Mayd Qareeye iyo ina Xinif iyo Sac Muraad iyo ina Gaafaadhi iyo Kamaay Barasaabka iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo waxaasoo midhan ba inala soo galeen oo inagaga tegaya. Ma afar iyo saddex daalin baynu iska qaban kari weyne inagoo quruntaas oo lagu shaqaysanayo laynoo isticmaalaya innaga. Bal Salebaa Yuhuud intaasuu guurtidahaa wuxuu ka soo jeedaa ama Wadaamo Goodhe ama Qorulugudhe ama Coodan la dheh. Ilaahay baan idinku dhaariyay, booyad biyuu geeyana mayaa garanaysaa? Dad iyo duunyo toona male, cidhib adduunka ha kaga tegi. Ilaah baan kuu barin oo ifkana ku ciirciir si xun kaaga baxday naftu, sakaraadkaaga la daawey. Ilaah baanu kuu barinay. Ummaddan waa baabi'iseene, Alla idinka soo qabay. Ilaahay baanu idin baryaynaa. Waxaasaa na haystaa haddaba, waxaana haystaa waa waxaasaynu daba soconnaa. Bal imika Sawir Quute ka warrama, gooyadii riyaa raaci jirtay Gabilaya baa ninka soo saaray dee sawirada lasla galo waa isaga ee sawirka masaariifta ka dhigta dee waa Cali Hambo, ninka hooyadii riyaa raaci jiray, aabihina baa walge dhobiga waha. Waxaasaana haystaa. Bal Sac Muraade, aabihii maxkamadaha dhaar la taagnaa jiray, isna dayday uu ahaa. Ma waxaasaynu ku jiraynaa weligeed? Ma waxaasaynu haya ku jiraynaa? Maya wey, may lagu jiri maayo. Marka waxaan leeyahay, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo wax la wada leeyahay, ha loo diyaar garoobo wax la kala leeyahay. Waa labadaa qaylo qaylo un bara. Mid saddexaadoo meesha soo gelaysaa wallaahi ma jirto. Reerina reer ma yeelan karo, cidina cid ma yeelan karto. Canshuur la bixiyaana yaana jirin. Imikaba waan idiin sheegaya, nimanka ciidamo beeleedadana waan sheegaya, nin walowba degaan baad ka soo jeedaa, qorigaaga degaankaaga kula soo noqo intaadan godoomin, intaadan go'doomin, intaadan go'doomin, go'doomin, go'doomin. Ya.
Yaa intaadan go'doomin imikaba ka soo baxa. Haddaan idiin sheegaya anigu, taasina waa taasoo waxa weeyaan waxa inagu socda iyo sida inoogu socdaan iyo cidda inagu wada iyo dadnimadiina iyo bili-aadnimadiina iyo sida laisugu keyn duraya. In yaroo guruuba oo marba shaar gashanaysa doonaysa xaaraan idinku haysato, idinkana carruurteena keliyaha dhakhtar aanu jirin, biyo male, caafimaad male, dadnimo male, jaamacad male. Jaamacad buu koonaya ka qali jabiyo grade eightkii shiikh ka bixi jiray baa cilmi dhaama. Markaa jaamacada ay aday maxaad ahayd? Dee waxa u dhigayaanu aragnaaba waa ku isaaqiday, waa ku isaaqiday wey. Marka waxaan leeyahay culimada mid baan leeyahay iyo salaadiinta. Bini aadmigan salaadiinta iyo culimadow idinkaa ka mas-uula. Dhaqankoodii iyo diintoodii baa lasoo weeraray. Salaadiintuna dhaqankay u haystay, culimaduna diinta. Diinta iyo dhaqankuna waa isku mid. Ka hadli maysaan. Maxaa ka hadlaysaa? Koranka oo loo jawaabo, koranka oo qaar u jawaabaan, koranka oo loo hadlo, koranka oo isagu u hadla. Bal ninkan la yidhaahdo Sheekh Berberaawi ka warrama, yuu hadlaa? Koranku u hadlaayo, wuxuu taageeraa Jaac mise Jaac, waayo isku raas. Ilaahay ka hadli maayo iyo adii aayadii Ilaahay iyo waxaa inankooda yar wado. Markuu shiikhii kaa yahay, xaggee lagu socdaa? Miyaanay meeshiiba ahayn maqaaxida nin waliba iska soo gelayo iyo meheradda maqaaxi mid waliba iska soo gelayo, goodhiina iyo xeradiina iyo xinintii miyaan ahayn? Markaa saaka waxaan idin leeyahay oo isoo geliya nimayo, shirbeeleedada ha loo diyaar garoobo, ha la taageero, dhaqaalaha lagu bixiyo. Reer walowba waxa khaldan waad ogtahay, warqad ku soo qoro, warqad ku soo qoro. Oo weliba waxaan halkan ku boorinayaa beelaha darafyada iyo Gabooyi iyo nimanka lagu yidhaha Fiqishini iyo Magaadle iyo Sure iyo Akishi, dadkaa ku noolow waa inaa warqada ku soo qorataan waxa khaldan 91-kii ilaa maanta siday meeshaas u socoto iyo sida looga badbaadayo. Waa inaa ku soo qorataan. Ma garanaysaa? Waa in reer waliba waxa khaldan uu soo qoraa. 18 May way ku daysay, been bay ahayd. Waxa dadkani hore ugu socon waaye waa been meel loog taagay. 26-ka Juun yaa ku cayuuqaysaa, ku cayuuq. Maalintaasaynu xornimo qaadano, Ingiriis naga tegi. Runtaana nagu idiin sheegaya. Markaa ictiraaf halkaasuu ku yaalaan. Intaasoo qof aan reer aan idiin sheegin aa isu keentaan. Ateen 60-kii baanu qaadanay, 26-kii Juun tuurtaanu ku qaadnay, Muqdishaanu la tagnay, Talyaanigii baanu la hadalnay, Julaay 1-deedii walaalaanu noqonay. Waxba meeshii 4.5 bay noqotay, waxba waa nalooga diiday. Wax iyagii baanu dib la soo noqonay, 66-kii bay ahayd, 26-kaygii baanu wadanaa, simple. Laakiinse 18 May ina ayaad ahayd, ina Isaaq baa la yaadee, maalin Isaaq leeyahay. Belig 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 belig. Bal ka war haddaynu naas 21-kii Octoobar miyaan Siyaad Barre ahayn? Sida loogu dabaaldegi jira waa xusuustaan dee. Iyadaa 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaba ka qaalisanayd, soo ma ogidin? Bal ka warrama, bal 26-kan Juun waxa looga cararaya halay sheego. Yaa bal ii sheega waxay idinku samaysay 26-kan Juun ee aad Ingiriis dhigtay. Bal iiga sheekeeya. Miyaan dad la jahabaabiye ahayn? Miyaanaan jihad idiin dhigin haddana intay idin jahabaabiyeen? Miyaanaan idinku soo celin idinku arkaya? Xaggee lagu socdaa? 26-kaasaynu joogaynaa. Waa been aanu samaysanay, waxna kama jiraan. Nin baanu ku qasabnay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo wadi labadii sannadood bixitay wadi kari waayey oo ay kabaa kala baxeen iyo qalimaantii.
Iyo saacaddii bay ka furteen iyo kabihii iyo taxayaashii. Aniga taxahaysii, aniga malaaka kabihiisii korankaa gashaday, kabihii Cabdiraxmaan Tuur wakaa qasab baa lagaga dhigay sandulle. 26-keena sanu ku joogana ummaddaas. Markaa waa walaalo lobsa, walaalo ayay noqonaysaa. Gabooye lagama laha. Bal gabooye aad u diiday inuu noqdo xoghaye dowlad hoose, inuu jiiwanka gooyaad u diiday, iska daa aad u diiday farsamo yaqaaniintii uu ahaa, birihii iyo kabihii iyo timihii uu jarayay yaad ka qaadeen, aad istirahdeen ha baabo. Ma naf Ilaahay abuurtay baa aad u dardaar warinaysaa? Ilaahay baaba abuurtay adoo futa ku xaarla oo koranoo kimista kala qarin jiro, kimis xeshaha. Waxaas wax soconaya maaha, wax la yeelayana maaha. Ummaddaasi waa degaan, xaq bay ku leeyihiin. Xaqoodii haddii la waayana balambalkaasunbaa soconaya, iyaguna waa u toosayaan. 24-ka saac way ka hadlaan ummadda xaqeedii haddii layska dhigi waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi idinkuna inay cidhib ka tegin. Qoomaluudkaasaa saa idin hayo lama hayo. Nin gabooyo wali qoomaluuda lama hayo. Ka warrama, kuma jiro, ma hayno tirakoobta laguma hayo weli. Bidix 10-ka subaxnimo risiqiisu waa u bisil yahayba. Afartuu u kacayaa 10-ka subaxnimo, reerkiisi iyo biilkiisii gacantuu ku haystaa. Ma dawarsadaan, nin dawarsanayo gabooyaa lama hayo. Dadkaasaa dulmiyaysa ee kabahaad ku soconayso iyo weelkaad biyaha ku cabisa kuu samaynaya inaad cawaan qaawan tahay ayaad ku leedahay xaq male. Intaad odhan lahayd anigu aad ka dambayn lahayd, ixtiraami lahayd, soo fadhiisan lahayd, hablaha siin lahaydeen, ka guursan lahaydeen, ayaa xitay ugu darteen inaad xaqooda cuntaan. Oo aasina Ilaahayna wuu idin daawanaya, Ilaahayna wuu idin daawanaya. Ogaada, saasaana wadku idinku soo gelaya, idinku saa u silcaya, qaar bidixda, qaar masiixi. Ilaahay ciqaabihiisiina idinka waraabinaya, laydinka waraabinaya. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aynu samaysanay sidaasa inta u baaba'day 31 sannadood baa meel aynu soconno iyo meel aynu ka soconno iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo dowlad iyo dadnimo midna aynaan hayn, oo maalin walba brobagandiya been layska waraabinaya. Ha heble ee ugu magacaabo, heblena biida u diida. Xagee lagu socdaa markaa? Rogmad walaalkii miyaanu ahayn? Inaynu rogmad ka soo dhaaminno miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, nimayo ha loo diyaar garo shirbeeledada. Gabooyena waxaan leeyahay, gabooyow xaqaaga isu taag, gabooyow xaqaaga isu inaad isu taag. Magaalo kasta adaa leh. Waa in waxaan laydinkaga khaldamay ee laydinku khalday ee laydinku khaldayo waa inaad qaanse iyo leebkii bahashii oo sumayseen soo gurataan. Dad jira oo jooga oo jiri doona oo jiri jiray inaad tihiin caddeeya. Taasaan saaka isoo gelisay iyo inaan koranka idhahdaa baqal fuushaya ya iyo beena ruxataaba. Dadka waa taagan yahay, expire baana tahay. Shirbeeleedo waxaad ummadda ka haysatay iyo beertaa Cismaan Dacas horta dad ka hadhaya annagu iyo gerashada ilmo goodiriyaad ka haysato. Xaqa Habar Jeclo ninka daba socdaa aniga wey. Haddaad duliyaal iyo dayuuse hesheen, ya haddaad dayuusayaal hesheen iyo duliyaal, adeerow anagu dad agoontayada wallahi baanay naga dul calaacanay. Sugag baan wallahi soo gelayna iyadoo uraa kutusayna insha Allah bidmillahi kariim. Wixii yaanya aad ka guratay iyo wixii aad ka guratay beena iyo baqalaha aad ku haysato waxa annagaa leh, ogow. Baqalaha iyagaa iyo adeer wax iyagaa waanu kaa qaadayna, ogow. Inankaaga yaree aad wax ku xidhatana ina Cismaan Dacas hadduu awr rakuuba ka dhigan waayo, anigay qabso, anigay qabsaan kuuri. Dagaal baanu ka xiran calaaminaynaa. Xaqa iyaga la haysan maayo. Habara walla xaqeeda haysan maysid, ciidaad xaqeeda Ayuub xaqiisa haysan maysid, nimaad xaqiisa haysan kartaa. Wixii faqash lahayd ee dowladi lahayd ku magacawnayd waa yelkadeed. Wixii dad lahaayeen waa layskaga daba imanaya.
Daaradaha iyo baloodhada aad qaaday ummaddii lahayd way dul tobanta. Satellite baa saasa loogu haya, waana lagugu tirinaya. Meesha dalbiya la qabanayso korandhaqlow aday ku taalla.